Ee waddankan wuxuu u baahan yahay alifle wax ka sarreeya inuu maamulo oo dhinaca siyaasadda ah iyo garaadka ah. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waajibkiina sharci ee uu idin siiyey dastuurku inaad gudataanoo sharciga waddankan marisaan, taasaa laydinka doonayaa. Se laydinka doonaayo inaad wax buhubuxaysaan. Weligaaba xeerfoodhiin qabso, weligaaba xeerfoodhiin ku dhega. Ururada waxaa idin leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii horeba aynu uga yar hadli jirnay, mar walbaaba amuuraha taagan iyo sida xaaladaha waddanku yihiin, inagoo eegayna mar walbaaba dareenka bulshada iyo waxay bulshada ka odhanayaan, taasoaanu eegi jirnay bulshada iyo halkay mar walba ka taagan yihiin waxyaalaha soconaya, ama siyaasad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, had walbaaba waxa soconaya meeshay ka taagan yihiin aan eegayno. Innagoo haddaba qodobo kooban ka hadli doono maanta, waxaanu kow ku soo qaadan doonaa sida aynu ognahay beryahan waxaa ka socdaa gobollada Somaliland, siiba lixda gobol ee waaweyn, jaamacadaha ku yaala qalinjabintoodii. Sidaad ka aragteen saxaafadda ama aad meel walba laga arko, waxaa jira xaflado aad u waaweyn oo lagu qabanayo hoolal waaweyn oo ilaa iyo 800 oo arday oo qalinjabiyey oo jaamacadaha ah ay ka soo baxayaan. Guud ahaan marka laisu geeyo inta ay noqonayso ardayda soo baxaysa, haddaynu eegno minimum waxaynu odhan karnaa waa ilaa iyo 15,000 oo jaamici ayaa sanadkii noo soo baxaya. Marka dhinac ka eegtid waa guul, waa wax lagu faano, waayo waxaynu ka soo baxnay dhismo baaba iyo meel sogaan ka soo baxnay. Marka meelaha aynu ka soo baxnay maanta waxaynu gaadhnay inaynu soo saari karno bulsho 15,000 oo jaamici ah inaynu dalkeena u soo saarno oo inoo soo baxaan. Haddaba faa'iide intee la eeg buu leeyihiin ardayda aan soo saarnay, khasaaraha ku jiraana muxuu yahay? Haddaanu dhinac ka eegno, waa faa'iido oo dadkeena inaan waxbarno ay yeeshaan aqoon waa faa'iido. Laakiin markaad wax soo saaraysid, beer markaad abuuraysid, beerta waxaa loo abuuray inaad garatid maxaad ka goosanaysaa, sidee yaa cunaya weeyaan. Iminka haddaan idhahdo seylad baanu keenaynaa, xoolo keenaynaa, seyladda markaynu xoolaha keenayno waynu eegnaa dadkii iibsanaya xooluhu horta ma jiraan. Laakiin haddiina jirinba cid xoolaha iibsanaysaa, seylad ma iska keeni karnaa xoolo? Arrintaas waa maya. Waxaa weeye 15,000 oo arday baynu soo saarnay. 15,000 kun aynu soo saarnay, wasaaradda waxbarashadu weli ilaa hadda daayar maalin qura kamay hadlin dadkan ay soo saarayso, ay u soo saarayso inay yihiin jaamiciyiin. Jaamici ha ahaadee, micnihii waxa weeye suuq joog baanu ka dhignay carruurtaasi. Waxay aynu gaadhsiinay heerkii ay isku arki lahaayeenna waxna inay yaqaaniin, waxna aynayn haysanin. Marka waxaynu abuurnay 15,000 oo qof oo suuqa taagan. Marka haddaynu ku farxayno carruurtoonnii baynu suuqa soo joojinnay iyagoo waxbaba aanay haynin, waa arrinkaasi waa mid kale. Marna waynu ku farxi karnaayo waa carruurtoonnii aan wax soo barnay. Labada dhinacba waa in laga eegaa. Wasaaradda waxbarashadu waa inay keentaa qorshe cad oo ay ku eegayso ummaddan ay wax soo bartay halkii ay wax uga samayn lahayd. Waxaa lagu faanaa 500 oo arday meelahaasi ayaa loo qaadanayaa shaqo qaran. Sidaynu ognahay, shaqada qaran waa wax wanaagsan, ha la qaato. Markii shaqada qaran haddana ka yimaadaan, waxaa loo qaybiyaa wasaaradaha. Wasaarad walba maanta waxay la daalaadhacaysaa waxaan dulsaarka ee la dulsaaray laleeyahay intaa qaata, ayagoo intii horeba xafiisyo u haynin. Waayo sanadku waa inuu shanta sannadoodee soo socdaa qorshahaaga kuu dhisnaadaan. Iyo wasaarad walbaaba qorshe ay ugu jiraan inay 50 ardaya qaadan karaan wasaarad keliya oo ugu jiraan maanta odhan karta waa kana wuu nagu jiraa, ma jirto. Marka ma waxaynu u jeednaa uun waxaynu u qornay lacag yaroo laba laba boqola oo ah gunno ah baynu siinay. Marka waxa weeye waa lacagtii halkaa qurbaha ayaa la ohan jiray social income. Marka waxaynu siinay uun in yaroo socialka ah baynu siinaynaa weeyaan. Arrintaas waxay keenaysaa markaasi waxaa jiray berigii Xamar ay sii dumaysay ayaa nin safaaradda iyo Maraykanka oo safiir ahaa ayaa wuxuu soo maraa jidka dheer ee Maka Mukarama. Wuxuu arkaa dhalinyaro ciidda ka badan oo maqaxyaha fadhiya. Markuu sii ruuxayo way fadhiyaan, shaah bay cabbayaan. Galabtii uu soo maraaba shaah bay cabbayaan, meesha way fadhiyaan. Markii dambe uu Afweyne u tegey, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma og tahay miine yaa laga saaray ammaankii inuu hoostaada yaallo?" Wuu la yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxay miinahaasi?" Wuxuu yidhi: "Ummadda intaa la eega dhallinyarada ee aan waxba qabanayn waa miine hoostaada yaallaa. Haddaynu maanta jidkaa marno suuqa."
Dhallinyarada maqaaxyaha fadhiya haddaynu eegno, ee subaxii fadhiya, ee gelinka daba fadhiya, ee habeenkii fadhiya, een waxbaba loo hayn, waa miino meesha yaalla. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Waar waxaani aynu soo saarayna horta halgey baynu wax u wadnaa? Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd inay qiimayso, ay tidhaahdo jaamacadaha intee baa la gelin karaa, intee baa farsamo ahaan aynu iskula farsamo samaynaa, intee baynu shaqooyin aynu u raadinaa, in sidaa loo kala saaro. Marka waxaa leeyahay ya wasaaradda waxbarashada la kaalaya ya qorshe cad oo carruurtani wax aad ugu qabanaysaan. Ma aha sacab baan u tumaynaa markay qalanjabiyaan qorshahoodii maye. Maalinta aan Xamar ka soo baxnay, shaqadaydu way noo sii taali meel, lacagtaydu, mushaharkaygu meel buu noo sii yaalay. Ma u qorshaysan cidna? Waa maya weeyaan. De markaa waanu qalin jabinay, faa'iido weyna ku jirta ma jirto. Marka arrinta waxaa kaga baxayaa, wasaaradda waxbarashadu waxay u baahantay dib u habeen, dib u eegid iyo in la kala saaro wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, oo la sameeyo laba wasaarado ah, wasaaradda tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada. Waayo ma qaadi karto wasaaradda waxbarashada xilkan ardaydan jaamacadaha, ma qaadi karto. Kii macaamadaha iyo dugsigii dhexe iyo dugsigii sare qaadi kar waday. For example, waxaan ka dhigaa jaamacadaha, 7 sannadood baan dhigayay. Sanadkii ugu horreysay markaan ka soo qiimeeya ilaa iminka sanadkan, sanad walbaaba carruurta inoo soo baxdaa way ka tayo liidataa sanadkii hore. Waajibku wuxuu ahaa, maadaama aynu wakhtigeynu hore usii socday, maadaama aynu helnay waxyaalo badan oo fududeynaya waxbarashada, maadaama aynu helnay laabareeriyo, inaan internet helnay, inuu waxbarashada ubadkeenu kor usii kacaan. Hoos bay usii socdaan. Yaa ka mas-uula hoos u dhacaasi dugsiyada sare iyo dhexeyo? Wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Taasaa la rabaa in ay eegto wasaaradda waxbarashadu intay isku sawirayso, sawir iskaga qaadayso arday jaamacad ka soo qalin jabisay. Inaan sacabka u garaacnana ma wanaagsanaaye, inaan ka damqanno halgey baan geynaynaa ayaa fiican. Siyaasadaha lagaga hadlayo jaamacadaha, jaamacadihii markaan weydiiyey waxay ku leeyihiin xarakadaa yar baaban anaku wax moodaynaaye oon isleenahay wax ka dhigta ee wax kaloo aan carruurtan u haynaa ma jirto. Marka waxay noqotay xarako iyo sacab la kala garaacdo ayay noqotay. Taasuna waar waa aynu dib hoos u egno aynu halkaasi. Marka waxaan leeyahay, kusoo gebgabeynayaa, wasaaradda waxbarashadu ma taagnaa meeshii loogu talagalay inay taagan tahay. Halka haddaan kaga baxno dhinaca waxbarashada, arrinta kale aynu ka hadlaynaa oo dadku maanta aada isu weydiinayaan waxa weeye arrinta ansixinta xubnaha komishanka ee soo ansixiyey golaha wakiiladu, saddexda xubnooda. Soomaalida hore waxay ku mahmaaday: "Allow goob haa iyo maya mar hanaga wada yeedhsiinin." Waan ka xumahay in yaa xubnahaasi mar hore la diido, iminkana la ansixiyo. Wax loo diiday iyo wax loo ansixiyena komishan yaa golaha yaa wakiiladu maanta inayna caddayn kareen. Dadka suuqa jooga waxay yidhaahdaan golahu waa golo ah, qaar dad waxay leeyihiin waa golo qabiil ku salaysan, qaarna waa gole yaa xisbiye ku salaysan. Laakiin kuwa xisbiyada waxay yidhahdaan waa saddex xisbi iyo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo ku dhex jira, okay, ayaa ah golaha iyo wakiilada. Marka waxa weeye, waxaa jira haba la soo daaye ee soo deyntoodaasi wax ma ka taraysaa dhibtan maanta jirta ayaa loo baahan yahay. Yes, way ka taraysaayo. Waa bilowgii yaa waxaa furmay albaabkii ugu horreeyey ayaa miftaaxa lagu furay ee ahaa doorashooyinka. Sidaynu ognahayba, doorashooyinka komishinku wuxuu qaban karayaa markuu xeerkii ku qabanayay ay u dhan yihiin, dhinacyada daneeyayaashiina dhammaantood wada saxeexaan. Haddaba waxaa jira laba doorasho oo soo socda, oo midna yahay tii madaxtooyada, midna yahay tii ururada. Haddaba waynu ognahay komishinku maanta wakhtiga u hadhay inuuna qaban kareen. Kelmadda keliya uu odhan karaya waxa weeye ma kuma qaban karno xilligeedaasi inaanu samayno, ayagoo ka hadlaya labada doorashaba. Haddaba labadii doorasho markay yidhahdaan ma qaban karno, waxaa loo soo gudbinayaa golaha guurtida. Golaha guurtida leh mas-uuliyadda ah inay u yeedhaan komishanka: maxaad u qaban kareen? Sababta u qaban kareen sheega. Marka waxay sheegayaan sababaha ku kalifaya inay doorashadaasi qaban kareen. Marka ay sheegaan golaha guurtida, marka waxay eegaysaa intee in la eeg baad ku qaban kartaan. Waxay odhan karayaan wakhtigaasaan ku qabanaynaa, Anigu haddaan tayda ka hadlo, waxaan odhan karayaa inta aan u leeyahay khibradda ama commissionka aan ka aqaano, waxay ku qaban karayaan doorashada koowaad 9 bilood, doorashada labaadna sanad iyo 3 bilood oo 6 bilood bay kala dambeynayaan. Malihii taasaa soo horeynaysaa iyo taasaa soo horeynaysaa, labaduba ta ugu yar xilligaasaa lagu qaban karayaa. Wixii ka sokeeya commissionkaasi wuxuu ku yahay ya cidhiidhi iyo dhib heestuu ku yahay iyo sida loo qabanayo, waayo 3 biloodoo tababara, shaqaalahoodii, waxoodii, dhaqaalihii, waxaasoo dhan marka lasoo eego, diiwaangelintii hore ee la samaynayay, intaas waa lasoo marayaa. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin xisbiyada waxa dhacaya yaa waxoodu dhacayaan. Yes, December uu dhacayaa sida ka madaxtooyaduba u dhacayo iyo November, ama ha lagu magacaabo dib baa loo riixaya, ama ha lagu magacaabo waa la kordhinayaa. Sharcigeenna inoo yaala waxa weeye yaa doorasho dad ku yimid, dad doorasho ku yimid baa bedeli karaya. Madaxtooye madaxtooyun baa bedeli kartaa, ya xisbiyana xisbiyuun baa bedeli karaya. Xisbi meel ka bixi karaya ma jiro ilaa uu yimaado xisbigii bedelayay. Taasi micnaheedu waxa weeye haddii loo kordhiyo madaxtooyada oo commissionka ma qaban karno, ta kalena waa la kordhinayaa. Marka xisbiyadana saasay kordhsiimo ku helayaan. Qofkii isleow way dhacayaanoo wax iska noqonaya waxaan jirinow. Saddexda xisbi qaran haddii dhacaan, dalka waxaa u qoran distorian inuu yeelanayo saddex xisbi qaran. Mar walbaaba way jirayaan saddexda xisbi qaran, mana baabi'i karayaan. Laakiin marka doorasho timaado, ururadii soo baxay ayaa u imanaya saddexda xisbi qaran oo sii fadhiya komishankii qaranka oo la geliya tartan. Laakiin magaca yaa xisbi qaran mar uu ka baabi'i karo meesha ma jirto, ama 26-ka Disembar ha la gaadho ama xil kale ha la gaadhee, xisbi baabi'i karaya ilaa la helo xisbi kaloo bedela ma jiri karayo. Caligure haddaan soo qaato odhaha uu yidhi oo ahayd ya doorasho khasab lagu qaban karaya ma jirto, waa run. Dalkeennu wuxuu u dhisan yahay qaab reeraysan. Doorasho xid khasab ku qaban kartaa ma dhici karto waddankan. Waxaa dhici kartaa isku is-afgarad iyo inaynu ya aynu wax wada qabsanno. Cid cid khasbi karta, riixi kartaana haba yaraatee ma jirayso. Ururada soo baxaya waxaan leeyahay wakhtigiina iyo sistamkiinu waa sax, laakiin sharciyadda raaca. Ururada iyo waxa la qabanayo waxa ka horreeya oo kow ka ah golaha wakiiladu inay sharcigii lagu kala saarayay soo dhigaan. Commission ma qaban karo, yaa commissionku sharci loo soo dhigay unbuu wax ku kala saaraa, laakiin asagu sharci dejiye ma aha. Golaha wakiilada sharci dejintii ah waxaa laga sugayaa golaha wakiiladu sharcigii ay ku kala baxayeen ururadani iyo sistamkoogii in la keeno. Weligaaba xeerfoodhiin qabso, weligaaba xeerfoodhiin ku dhega ururada. Waxaa idin leeyahay maxaa kale ee jira? Kaas waxa weeye waa doorasho, laakiin haddii wax dhacaan, haddii laysqabsado, haddii laysfahmi waayo, sharcigii lagu kala baxay mee? Taasaa loo baahan yahay meesha inay timaado. Dhinaca doorashooyinkana waxaan leeyahay hayna loo soo dedejiyo. Haddaba ururada iyo bulshada waxaan sheegayaa saddexdan xisbi qaran waxa keliya oo bedeli karaa saddex xisbi qaran, kuwana ama ha soo noqdaan ama kuwa kale hala doorta ee oo bedela oo la doortay unbaa bedeli karaa. Cid kale oo bedeli karto, ka qaadi karta sharciga laysanimo ma jirto. Taasaana cad. Ciddii heese sharciga kaga qaadi karna waxay dadku qaar yidhaahdaan ya madaxtooyada dastuurkaa qoraya waa la kordhin karayaa. Waa yahay, xisbiyada kuma taalo meel la yidhahdo waa la kordhin karayaa. Meel la yidhahdo lama kordhin karaana yaa kuma taalo, waayo isma aynu weydiininba su'aashani. Marka waa wax u yaala golaha wakiilada iminka u yaala, waar maxaynu samaynaa dee? Ilaa lama kordhin karana maynu odhan, waa la kordhin karaana maynu odhan. Sharcigeenna wuxuu dhigayaa saddex xisbi qaran waa inay jiraan. Markaasi caqligaynu u baahan nahay inaynu ka shaqaysino. Berigii hore waxaa jiri jiray Ingiriiska alifluhu markuu qofku alifla gaadho wuxuu ahaan jiray sarkaal saruu ahaan jiray. Hadduu intuu alifla gaadhin ayuu nin noqon jiray nin yaa firfircoon oo waxaas ya waxaa la siin jiray alifku kor buu u jeedaa. Waxaa la siin jiray, waxaa la odhan jiray alif hoos u jeedaa, magaciisana yaa la odhan jiray igdhan. Igdhanku alifla dhammaystiran maaha, laakiin waa horjooge maanta loo tababarayo inuu wax qabto, laakiin weli aan la ogeyn inuu halkii gaadhay. Aniga aragtidayda waxay ila muuqataa siyaasiyiinteeda ama mucaarad ama muxaafid ha noqdo ama yaa meel walbaaba wixii ku jira ha noqdo ama wasiir ama cid kale ha noqoto, dhammaanteen anigana ku dhaco cig dhan baynu wada nahay.
Ya ee waddankan wuxuu u baahan yahay alifle wax ka sarreeya inuu maamulo oo dhinaca siyaasadda ah iyo garaadka ah ayay u baahannahay. Ugu dambayntii, dunidu horumarka ayay samaysaa. Innaku intii 30kii sanada jirnay waxaynu dhisaynay ammaanka, waxaynu dhisaynay ya difaaca dalka, intaasaynu dhisaynay, laakiin wax horumara aan samaynay ma jirto. Maanta haddaynu xidhanno xoolihii maynu develop gareen, beero maynu develop gareen. Haddii maanta cunaqabateyn yar inagu dhacdo, halkaasaynu ku baktaynaa inagoo taagan. Xukuumadda waxaan leeyahay, waa bal developmentkiina daar la dhiso ama ceel yaro meel laga qodo ma aha e, bal developmentka aad waddankan ugu tala gasheen 30ka sannado soo socda bal mar uun sheega. Ya dhaqaalaha waxaynu ku faanaa intaas qof baanu shaqaalaysiisanay, taasina wax faa'iido ma laha. Saxaafadda waxaan leeyahay, mararka qaarkood ayaa waxaan arkaa ayagoo sheekh wax weydiinayo leh siyaasadda ka waran. Wareedhe, waxaan odhan lahaa idinku cid walbaba wax weydiinaya, cid walba ciddeeda weydiiya. Ninka sheekha waxa sheekhnimada weydiiya, idinkaa ku kalifaya inuu sheekhu soo dhex galo yaa siyaasadda. Ya marka waxaan leeyahay inay idin kala saartaan, saxaafaddu kala saarto suuq joogga iyo siyaasiga iyo sheekha iyo suldaanka, inay kala saaraan saxaafadda yaa waa looga baahan yahay. Saxaafad la cunaqabateeyaana wax faa'iido ay keentaa ma jirto, bulsho la cunaqabateeyaana wax faa'iido ay keentaa ma jirto. Waxa weeye jinaca haddaad aad sii qanjiirisid, wuu jinaca uraa, wuu sii uraa un. Jinaca wuxuu ku wanaagsan yahay halgiisa u daayo, waxna sii. Haddaba waxaan leeyahay, aan ku soo gabagabeynayaa, dalkeennu wuxuu hore ku mari karayaa oo inaynu gacmaha isqabsanno. Dad baa waxay yidhahdaan mudaharaad. Yes, wuxuu yidhi nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey. Mudaharaadku waa waxa ugu xun ee aynu qaban karayno, laakiin marka la qanjiiriyo, wax loo diido, wax walba la yidhaahdo waa lagu khasbay inuu mudaharaad sameeyaan. Markaa si mudaharaad inu samaynin, waa in miiska la ogolaadaa oo la wada fadhiistaa oo talo la wada keenaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa labada gobol, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, in aydin waajibkiina sharci ee uu idin siiyey dastuurku ee aad waddankan uga tihiin hormoodkooda iyo madaxooga u tihiin inaad gudataanoo sharciga waddankan marisaan. Kaasay ummadduna idiin dooratay, ummadduna raalli idinkaga tahay, ama dadka ha u cuntamo ama yuuna u cuntamin, taasaa laydinka doonayaa. Se laydinka doonaayo inaad wax buhubaxaysaan. Sharciga inoo mariya dalka, idinkaa u ah yaa halkii loo baahnaa waddankan inay jehaysaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.